Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid aan aalab idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawad, adiguna haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawadayaal, warbixinadeenna aad bay xasaasi u yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa xubno ka tirsan mucaaradka oo doonayo kana qeyb qaadanayo in xubnaha ama xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, hadday yihiin kuwa Ceelwaaq iyo kuwa Garbahareyba, aan lagu darin doorashada madaxweynaha. Ina la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeye daawadayaal, xubno ka mid a golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta ayaa u ololeynaya in xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inaanay ka qeybgelin doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la rajeynayo inay dhacdo dabayaaqada bisha tan Meey ee aynu ku guda jirno. Inkasta oo loolan adag uu hadda ka dhex curtay musharaxiinta ku hardamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo kala jiidanayo xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay codadkooda u helaan una gaaraan yoolkooda ugu dambeeyo ee ku aadan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxaa si gaar ah loogu loolamayaa xubnaha weli dibadjooga ah ee loo diidan yahay inay kulamada baarlamaanka ka qayb galaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa buuq ku furtay 16 xildhibaan oo maamulka Jubbaland kasoo xulay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo loo raray deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo horey u ahayd degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. 16 xubnood oo kale oo si aan sharciga iyo habraaca doorashada waafaqsaneyn loogu soo xulay degmada Ceelwaaq iyo sidoo kaleeto ayaa la daba dhigay kuwo kale oo ka yimid 16 xubnood oo laga soo doortay Garbaharey, taasi oo keentay inay si isku mid ah u seegaan doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo kulankii ka dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee ku taalla xayndaabka Villa Soomaaliya. Hadda oo loo ololeynayo in kulanka ugu horeeya ee wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu shaacinayo guddiga doorashada ay ka qayb galaan xubnaha 16-ka ah ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xogayaha baarlamaanka iyo guddoomiyihii hore ee kumeelgaarka ay siiyeen kaararka aqoonsiga, ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha mucaaradka ee midooda musharaxiintu ay diidan yihiin in xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq ay si toos ah u codeeyaan maalinka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, iyagoo aaminsan in 16-kaasi xildhibaan oo Jubbaland ka yimid ay codadkooda geyn karaan dhanka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni oo hadda laga leexsaday inta badan codadkii deegaanada Puntland iyo xitaa xubno ka mida kuwii ka yimid Jubbaland oo ka carooday sida ay Puntland u dhabarjibisay Jubbaland doorashooyinkii guddoonka labada aqal, ayaa hadda waxaa wajahaya cadaadis ballaaran iyo hoos u dhac siyaasadeed. Waxaana xubnaha hadda ololaha wada ee ka tirsan golaha mucaaradka ee midooda musharaxiintu ay aaminsan yihiin in xubnaha ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo haddii ay codeeyaan ay Siciid Deni codkooda siin doonaan, si taas looga hortagana ay ka shaqeynayaan xubnahani in ay dibadjoog ka noqdaan xildhibaanada Ceelwaaq doorashada madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo loo sababeyn doono in muran ballaaran uu ka taagan yahay xubnaha laga soo doortay degmada Ceelwaaq oo aysan ahayn inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in cadaadiskan ay ku hayaan xubno ka mid a golaha midooda musharaxiinta oo ay isku dhow yihiin, iyadoo oo guddoomiyaha ka dalbanayo in aan xildhibaanada Ceelwaaq loo ogolaanin inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada, islamarkaana dib loo dhigo oo arrinta xildhibaanada gobolka Gedo go-aan laga gaaro marka laga soo laabto doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Doorashadii ugu dambeysay ee guddoonka golaha shacabka ayaa lagu qanciyey xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq inaanay haysan kaararka aqoonsiga, sidaas darteedna uusan xaq u lahayn xildhibaan aan kaarka aqoonsiga haysan inuu codeeyo oo uu kulankaasi ka qayb galaan, balse codkooda ay dhiiban. Hase ahaatee haatan oo la siiyey kaararka aqoonsiga ayaan la ogeyn waxa lagu qancin doono wakhtiga doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la rajeynayo in xubnaha labada gole ay si wadajir ah ugu codeeyaan doorashada madaxweynaha.
Inkasta oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe uu kusoo baxay isbahaysi siyaasadeed oo dhex maray xubnaha midooda musharaxiinta, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyo kale oo gadaal ka riixayay, haddana lama oga in Sheekh Aadan Madoobe uu qaadan doono cadaadiska kaga imaanaya xubno ka mid a golaha mucaaradka ee ah in iyada oo laga hortegayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu codad badan ka helo doorashada soo aadan ee madaxtooyada Soomaaliya in laga reebo tartanka doorashada xildhibaanada 16-ka ah ee ka yimid degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 16-ka xildhibaan waxa ay kusoo baxeen waqti kooban iyada oo doorashadooda si boobsiis ah loo qabtay, balse maamulka Jubbaland ayaa cuskaday xeerarka doorashada iyo in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee loo yaqaana SID ay xaq u leeyihiin inay qabtaan doorashada sida ay u qabteen guddiyada kale ee maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kaleete iminka muuqataa in xildhibaanada Ceelwaaq ay u ololeynayaan dhankooda inaanay ka baaqsan kulanka wadajirka ah ee lagu ballamay in marka laga soo laabto fasaxa ciidda ay yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo si wadajir ah u iclaamiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyada oo kulankaasi lagu ballamay in ay labada gole ku falanqeeyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, laguna iclaamiyo guddiga doorashada ee wadajirka ah oo laga soo kala xulaya aqalka sare iyo golaha shacabka. Hardanka u dhexeeya musharaxiinta garabyada mucaaradka oo markan dhexdooda is ugaarsanaya kadib hoos u dhici siyaasadeed ee soo wajahay ayaa sii xoogeysanaya, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni oo dhankiisa weerar ballaaran ku haya musharaxiin dhowr ah, iyada oo golaha midooda musharaxiinta xubnaha ugu saameynta badanna ay beegsanayaan Siciid Deni iyo xulufadiisa. Inkasta uu Siciid Deni isbahaysi la sameystay qaar ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku bahoobay golaha midooda musharaxiinta, haddana waxaa jira kuwo diidan in Siciid Cabdilaahi Deni uu kasoo gudbo wareega koowaad, iyada oo xildhibaano uu ka helayay Ceelwaaq, waana sababta keentay in xubno ka tirsan mucaaradka iminka bilaabaan ololo ka dhan ah Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ah in xildhibaanada Ceelwaaq aanay doorashada ka qeybgelin sababo la xiriira in codkooda ay siin karaan Siciid Cabdilaahi Deni. Tani waa bilowga isku dhaca mucaaradka muddada dheer ka walwalsanaa in Farmaajo xafiiska laga markaasi uu dib ugu soo laabto, balse Farmaajo iminka u muuqdo nin si weyn dib ugu soo laaban karo Farmaajo, iyada oo mucaaradkana weli ay u hanqaltaagayaan oo ay u ololeynayaan qofka bedeli karo madaxweynaha. Wahagaag, barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xubnaha ugu sarreeya kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ay soo yeesheen rajo weyn, iyaga oo ku cadaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu iska xaadiriyo hoolka doorashada oo aanu ka baaqsan. Tani wixii ka dambeeyey doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantaana xubno kala duwan ay ku guuleysteen oo aan dhanka Villa Soomaaliya ka soconin, ayaa waxaa isa soo tarayey warar sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan hoolka doorashada ka tegi doonin ama in uu isaga hari doonaba doorashada. Hase ahaatee, wararkaasi ayaa la sheegay in ay ahaayeen warbixino ay markaasi soo bixiyeen xubno mucaarad ah, islamarkaana la doonayay in hoos lagu dhigo sumcadiisana lagu xumeeyo madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ka dhigayo in guddoonka doorashada laga guuleystay, sidaas darteed madaxweynaha uusan tartamayn. Hase ahaatee, la taliyayaashiisa gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan kuwa ay qaraabo dhow yihiin oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha in aanu ka baaqsan hoolka oo uu ka qeyb galo doorashada. Xubnahan waxa ay qabaan in madaxweynaha uu weli fursad haysto, iyagoo u sababeeyey guuldarada kooxda kasoo wajahday doorashadii guddoonka labada aqal inay ahayd tafaraaruq iyo kala qaybsanaan kooxda dhexdeeda ka jirtay, balse xilligan haddii loo gudbo, waa haddii loo gudagalo in Farmaajo mar kale lagu dhiso kursiga, ay ka dhabayn karaan, ugu yaraanna ay gaari karaan natiijo wax ku ool ah oo ay heli karaan isbahaysiyo kale. Kooxdan ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale soo jeediyey in madaxweynaha uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne, maadaama waqti xaadirkan la faafinayo warar aan waxba ka jirin oo la doonayo in madaxweynaha lagu sumcad xumeeyo ama ololihiisa doorashada hoos loogu dhigo. Waxayna kooxdan soo jeediyeen in madaxweynaha lagama maarmaan ay tahay inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa si ay hoos ugu dhacdo ama ay u dantaba wararka iminka suuqa lasoo geliyay oo sheegayo in madaxweynaha uusan hoolka doorashada xitaa ka qeybgelinin.
Waxay kooxdan ku talinayaan, maadaama siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan doorashadu, ay noqotay isbahaysi, in la abuuro garabyo cusub oo uu madaxweynuhu isbahaysi la samaysto, sida xubno ka mid a golaha mucaaradka ee Midooda Musharaxiinta oo uu Farmaajo heshiisyo la geli doono, kuwaasi oo uu kula ballami doono haddii uu isagu ku haro wareegyada hore in codadka uu ugu shubi doono, balse haddii uu isagu meel wanaagsan gaaro ay isaga codadka siiyaan, iyaga oo kala qoranayo ballanqaadyo la xiriira qofka laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sida loo wajahayo magacaabidda golaha wasiirada iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Inkasta oo tani ay keeni karto haddii uu madaxweynuhu iska xaadiriyo hoolka in mar kaleeto ay markaasi guul uu ka gaari karo, ayaa haddana se saacadihii lasoo dhaafay waxaa suuqa lasoo geliyay warar aan raad lahayn oo la xiriira in madaxweynaha uu ka harayo doorashada, wararkaasi oo been abuur ah. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmirayaa barnaamijka warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.